الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Haddii sida socotaan, waxay ku soo socday duruusta imtixaanaha ee ku saabsaneed barada tarbiyada fasalka koowaad. Waxladii shanaad baynu ku jirnay ee cibaadaadka ka warramaysay. Waxaynu qaadanay darsigeena ku xigay intaas waa salaada iyo qaabka loo tukado. Darsiga saddexaad qaybtiisii koowaad iyo qaybtiisii labaad baan soo qaadanay. Maantana qaybtiisa saddexaad oo G baynu qaadanay, alifka G. Markaa qaybta saddexaad baynu darsiga qaadanaynaa waa qaybtii salaadii sida loo tukado. Shalay waxaynu ka soo hadalnay qofku sida uu istaagayo oo inuu istaag dhamaystiran buu istaagayaa. Waxaanu u jeesanayaa qiblada, qiblada ayuu u jeesanayaa. Kadibna muxuu samaynayaa? Uu salaadii buu niyeynayaa oo salaada tukanaya tay tahay buu niyeynayaa. Kadibna salaaddii buu xidhanayaa, faatixadii buu akhriyayaa, suuradaha Qur-aanka tii u fududaatay ee kale ayuu raacinayaa, waa uu rukuucaya. Halkaasaynu joogto shalay iyadoo rukuucii ku jirno, halkaasay maanta ku socotay. Suma intaa kadib yarkacu, waa rukuucaya. Markuu Qur'aan faatixadii suuraddii kale akhriyo ee ragcaddii koowaad soo akhriyo Qur-aankeedii, sababa intaa kadib yarkac, waa rukuucayaa. Wayaquulu, markuu rukuucana wuxuu odhanayaa: "Subxaana rabbiya alcadiim" ثلاثا, saddex jeer buu ku celinayaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer buu ku celinaya. Subxaana waxaba ka nasahan rabbiya Rabbigay alcadiimi weyn, saddex jeer buu ku celinaya. Marka rukuucii uu rukuucinta akhriyo, suma yarfacu, kor buu uga soo qaadayaa oo uga soo kacayaa min arukuuci, rukuucdii uu rukuucsanaa ayuu uga soo toosaya. Qaa'ilan, isagoo odhanaya marka uu rukuucda ka soo toosayo, rukuucdii uu rukuucsanaa marka uu ka soo toosayo, wuxuu leeyahay qaa'ilan, wuxuu odhanayaa: "Samica Allaahu liman xamida, samica Allaahu liman xamida." Samica Allahu maqlaa, samica Allaahu lagu maqlay, liman xamidahu, ciddii mahad celisay, cidda mahadinaysa ee u shukri celinaysa ee nimcadaa uu siiyey ugu mahad celinaysa, Ilaahay uu maqlaa oo waa asla. Markuu rukuucdii ka soo tooso, suma yasjudu, kadibna sujuudii buu dhacay, waa sujuudaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu sujuudana: "Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi." Subxaana waxba ka nasahan, rabbiya Rabbigayga alaclaa sarreeya ee koreeya ayaa waxba ka nasahan, wa bixamdihi, mahadina isaga ayay u sugnaato, isagaana mahadsan Ilaahay oo mudan cid la mahadiyo. Baa sujuudii markaa sujuudsay. Sababa intaa kadib markuu sujuuday, yarfacu, waa ka soo toosayaa, ila sujuudi, sujuuddii buu ka soo kacaya. Markuu sujuuday ee uu subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi akhriyey, haddana suma yarfacu, kor buu soo qaadaya, uga soo kacayaa, min asujuudi, sujuuddii buu kor uga soo toosayaa. Qaa'ilan, isagoo odhanaya markuu sujuudda ka soo kacayo: "Allahu akbar", Ilaah baa weyn, Allahu akbar ayuu kusoo toosayaa markuu sujuudda ka soo kacayo. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa filjuluusi, sujuudda markuu ka soo kacay fadhiga yara uu fadhiisto ee labada sujuudood u dhaxeeya, muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: "Rabbi ikfir lii", Ilaahu ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, Rabbi ii dembi dhaaf buu ku celcelinaya. Waa maxay? Waa tarbiyatu islaamiya, waa saf alawal, waa nuxdatu khaamisa, waa cutubkii shanaad, waa cibaadaadka salaada iyo qaabka loo tukado. Dersigii saddexaad qaybtiisii saddexaad ayaynu ardayay maraynaa, waa la socotaa halkaynu marayno. Waa inaga soo hadalnay inuu qofku istaago, qibladana u jeesto, niyaddana ku qabsado salaada uu tukanayo, kadibna salaadii xidho. Markuu niyeeyo, faatixadii akhriyo, markuu faatixadii suurad kala akhriyo, markaasuu rukuucaygaasi nabayni. Suma intaa kadibna marka saddexaad yarkaco, waa rukuucayaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Subxaana rabbiya alcadiim." Subxaana waxba ka nasahan, rabbiya alcadiim, Rabbiga sarreeya weyn ba ka nasahan. Salaasa, saddex jeer buu celcelinaya. Rukuuc. Suma yarfacu min arukuuci, rukuucdii uu rukuucay haddana ka soo.
Qaa'ilan isagoo odhanaya samica Allaahu liman xamidah, samica Alla wuu maqlaa, liman xamidahu cidda mahadisa. Markuu rukuucdii ka soo tooso muxuu ku xigayaa? Rukuucda ka soo tooso, rukuucday iyo rukuucdii ka sugaysa, samica Allaahu liman xamida, maxaa ku xigay? Dee wayna sujuudda, soo maaha? Suma yasjud, kadibna wuu sujuudayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa markuu sujuudo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana waxaba ka nasahan rabbiya rabbigayga alaclaa sarreeya, wabixamdihi mahadna isaga sugnaatay. Uma yarfacu min asujuudi, kadibna sujuuddii buu ka soo kacaya. Sujuuddii uu madaxa dhulka ku hayay ee uu sujuudsanaa ayuu ka soo fadhiisanayaa, qaa'ilan isagoo odhanaya Allahu akbar. Waa sujuudsanay, madaxa dhulka ku haystay, uu sujuud baa u dhacday, marka soo kacaysa Allahu akbar baad ka soo kacaysaa sujuudi. Wayaquulu markaa wuxuu odhanayaa filjuluusi, fadhigii buu fadhiyey ee u dhexeeyey sujuuddii hore uu ka soo toosay, markuu fadhiisto muxuu odhanayaa? Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi ii dambi dhaaf buu leeyahay. Rabbi ikfir lii, intaan salaada ku jiro wixii gaf iga dhacay ilaahu iga dhaaf buu leeyahay. Oo Ilaahay uu dambi dhaaf weydiisanaya. Markaynu salaadii niyeynu istaagnay, qibladaynu salaadii aynu tukaynay tay tahay niyeynay, aynu faatixadii akrinay ee aynu suurad kala raacinay, intaa kadib suma yarkacu waa rukuucay. Wayaquulu wuxuu yidhi subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxba ka nasahan, waxba ka fog, rabbiya alcadiim rabbigayga weyn, salaasa saddex jeer buu yidhi. Suma yarfacu waa ka soo toosayaa min rukuuci, rukuucdii uu rukuucsanaa buu ka soo kacayaa, qaa'ilan isagoo odhanaya samica allaahu liman xamida, alla waa maqlaa cidda mahadisa. Markuu rukuucdii ka soo tooso, suma yasjudu, kadibna waa sujuudayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa markuu sujuudsan yahay subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana waxba ka nasahan rabbiya rabbigayga alaclaa sareeya, wa bixamdihi mahadina isaga ay u sugnaatay. Markuu sujuuddii intaa aqriyo, suma yarfacu kor buu uga soo qaadayaa ra'sahu madaxiisii buu uga soo qaadayaa min sujuudi, sujuuddii buu ka soo toosaya arday, qaa'ilan isagoo odhanaya Allahu akbar. Markuu sujuudda ka soo kacaya Allahu akbar buu ka soo kacaya, Ilaahay weyn buu ka soo kacaya. Kadib intaa kadib wayaquulu wuxuu odhanayaa fadhigaa uu fadhiistay markuu sujuudda ka soo kacay, fi juluus fadhigii wuxuu odhanayaa rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Waxaa yidhi yactadilu waa istaagayaa, ictidaalan istaagid dhamaystiran buu istaagayaa. Waa lambar 1, qodobka koowaad. Mustaqbilan wuxuu qaabilayaa qiblata, qiblada ayuu eegayaa isagoo niyeynaya salaada uu tukanayaa tay tahay. Kadibna salaaddii buu xidhanayaa. Markuu niyeeyo faatixadii buu akriyayaa. Markuu faatixada aqriyo suurad kaluu ku darayaa qur-aanka ka mid ah. Kadibna sameeyarka waa rukuucaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxa uu ka dhisaan rabbiya alcadiim rabbigayga weyn, salaasa saddex jeer. Uma yarfacu waa ka soo toosayaa min rukuuci, rukuucdii buu ka soo toosayaa, qaa'ilan isagoo odhanaya samica allaahu liman xamida, Ilaahay waa mahadiyaa, liman ciddii xamidahu Allah, samica allaahu alla waa maqlay, liman ciddii xamidahu mahadisa. Sama intaa kadib markuu rukuucdii ka soo kaco yasjudu wuu sujuudayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa sujuudda markuu ku dhex jiro subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana waxa ka nasahan rabbiya rabbigayga alaclaa sareeya, wa bixamdihi mahadina isaga ay u sugnaatay. Uma yarfacu deetana kor buu ka soo toosayaa min sujuudi, sujuudii buu ka soo kacayaa, qaa'ilan isagoo odhanaya Allahu akbar. Oo markaad sujuudid, sujuudda markaad ka soo kacaysa Allahu akbar. Uma intaa kadib yaquulu wuxuu odhanayaa fi juluusi fadhiga uu fadhiistay markuu sujuuda ka soo kaco rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Ardaysaa la socotaa waxay soo qadanay lambar 1 iyo lambar 2, maantana waxay qadanay lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar 5 iyo lambar 6. Saa ayay lagu socon doonaa lambaradu iyo qaabka salaada loo tukado iyo qaabka qofku salaada saxda u ilaalinayo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad Fahamteen kuwii hore kuwana aa fahamtaan baa Ilaahay idinka rajaynaya, idinkana baryayaa.